بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Darsiga kooban in shaa Allahu tacaala wuxuu ku saabsiisan yahay alwaasic addiiniy. Waasica fi luga alcarabiya ay alxaabis aw alkaf, waxa wax kaa celiya ama waxa wax joojiya. Macno labaadna culamada qaar way sheegaanoo waasica ilhaamkana waa la ydhahaa. Labada lafdiba waxay u deliishadaan qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan, fahum yuusacuun, ciidamadiisii markii waa laysu celinayey, waa laysu joojinayey, ama rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay, awsicnii alhimnii na waa ku fasiraan. Calaa kulli xaal, alwaasic diini waxaan uga dan leynay waxa weeyaan, culamaai nafs waxay dhahdeen bini aadamku wuxuu leeyahay wax dawaafic la yidhaahdo, wax wax ku bixiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray oo loogu talagalay nolosha inay qayb horu socodkeeduba inuu iyada ku dhisan yahay, iyo wax keena waxaa in si fiican loo isticmaalo joojiya. Dawaaficdu maalan dawaafic jinsiya, Ilaahay dadka wuxuu ku abuuray rag iyo dumarku inay isu baahan yihiin. Waxaa bini aadamka ku abuuran daafic xubu tamalluk, inuu wax yeesho. Waxaa ku abuuran bini aadamka xubu الظuhuuri waatamayuz, inuu muuqdo. Waxaa ku abuuran bay dhahdeen bini aadamka xubu listiknaa, curious inuu wax ogaado. Laakiin waxay leeyihin waxaase haddii sidooda loo sii daayo, waxaa ku abuuran inuu wax cuno waxna cabo. Laakiin waxaasi waxay u baahan yihin bay yidhaahdaan kawaabix ama dawaabit, laakiin kawaabit uma baahna bay yidhahdaan qolada af carabi ku hadasha. Kawaabixdu waa break, wax joojiya, wax xadeeyo, ka ilaaliya in si xun loo isticmaalo. In se la dafiro oo la diido looma baahna oo kabti lagu sameeyo. Waxaynu hadda u dan leenahay markaa waxa weeyaan, bini aadamka maxaa ku bixiya inuu samaha sameeyo, qaanuunka raaco, bulshada waxtar u yeesho? Maxaa ku bixiye diida inuu xumaha sameeyo, dhibtu inay dhacdo, sharka inuu ka weecdo? Waxay idhahdaan culammadu inta ugu badan leh waa qeyb daakhiliya iyo qeyb khaarijiya bay yidhaahdaan waasicaasi. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, laba gudaha qofkay ka yimaadaan bay yidhaahdaan, labana waa dabadday kaga yimaadaan. Laba qofka gudihiisa ka yimaadaana waxay yidhahdaan waa addaafic alfitri aw alwaasic alfitriy, abuurka Ilaahay siduu bini aadamka u abuuray iyo muctaqadaadka iyo diinta uu rumaysan yahay. Labadaasi waa laba shay oo nolosha qofka suluugiisa iyo dhaqankiisa kontaroolo oo waddo mariya, laakiin qofka gudihiisay ka yimaadaan. Labana dabadday ka yimaadaan bay yidhaahdaan, waa alsulta waalmujtamac bay yidhaahdaan, waa maamulka iyo qaanuunka iyo sistamka iyo bulshada iyo dhaqamadeeda iyo taqaaliiddeeda. Saddex baynu tiltilmaamay, laakiin anigu waxaan u socdaa un alwaasici diiniy oo aanu arkayo inuu yahay ka ugu muhiimsan. Ka koowaad waasic alfitra ama alwaasic aljibiliy, ama culamaa ulusuuliyiin usuul alfiqiga culamada qorta waxay dhahdaan alwaasic alطabciy aw alطabiiciy, sida Ibnu Cabdisalaam iyo Ibnu Alqayim iyo Shaatibi iyo Suyuuti iyo kani waa fitrada abuurka wax ku saabsan, oo waa maxay?
Ilaahay baa bini aadamka si quman u abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Si quman baan u abuuray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa bini aadamka wuxuu ku tilmaamaya fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Ilaahay baa ku abuuray qofku inuu qumanaado, oo qofka bini aadamkaahi haddii aanay u imanin waxyaabaha khaarijiga ah oo aanan la weecweecinina, sidii Ilaahay u abuuray loo daayo, xumahana wuu nacayaa bay idhahdaan, samana wuu jeclaanaya. Qofka bini aadamkii bifitriyan buu cadaaladda u jecel yahay, abuur ahaan buu dulmiga u necab yahay. Ilaahay baa saa u abuuray. Laakiin waxyaabo khaarijiya intay ku yimaadaan way weecweecin karaanoo wixii cadaalad ahaana dulmay ugu sawiri karaan, wixii dulmiga ahaa cadaalad bay ugu sawiri karaan. Kaasi waa shay khaarijiya. Laakiin aslulfitra, imka haddaad aragto qof yaroo halkaa lagu dilayo, aslulfitra waad ka naxaysaa. Aslulfitra qofka la dulminaya ma ogola. Sidaa ogeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Waabisa wuxuu tilmaamayey: albiru xusnu alkhuluq walismu maa xaaka fi nafs. Samuhu waa akhlaaq ficnida, dembiguna waa waxa naftu ay ku xasili weyday, ay diiddo. Yani wuxuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii aan nusuus sharciya ku soo aroorin ee aadna si weydo, haddana ay naftu diiddo, inuu ismiga yahay ama xumaha inuu yahay. Kaasi waa waasic fitriya. Laakiin inta badan duruufaadka qofkuu ku nool yahay iyo deegaanada iyo environmentka, bii'ada, bulshada, dhaqamada, waxaasaa khalkhaliya. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay ilmuhu inuu ku dhasho kullu mawluudun yuuladu cala alfitra, laakiin aabbaha iyo hooyada ama afkaar yuhuudeed raacsiiya ama kuwa majuusi ama kuwa diimo kale raaciya. Waxaa kaloo dawaabiddaasi aan tilmaamayno ka mid ah, si guudun baynu iyaga u tilmaamaynaa, waasic lmujtamac bay yidhaahdaan ama addaabit almujtamaciy, bulshada iyo dhaqankeeda iyo caadaadkeeda. Oo bulshadu waxbaa jira sababdu doonaha u soo samaysmee markuu xad soo gaadho qofku aanu bulshada la waajihi karin uu ka xishoonayo, isleeyahy war dadkaa kula yaabi doona, waxa haddaad samayso dadba wuu kula yaabi. Walidalik buu xadiidka Waabise laftiisuu nebigu wuxuu tilmaamayey: wakarihta an yaطalica calayhi annaas. Dembigu waxa weeyaan waxa naftuna ay diiddo, isla markaana aad nacdo dadku inay kugu arkaan. Marka bulshada xishoodaad ka xishoonayso leeda waa lagula yaabi ama waxani wax dadka waaweyn hortiisa lagu sameeyo maaha ayuu tilmaamaya. Marka waxay idhaahdaan bulshada iyo dhaqamadeedu mararka qaarkood buu miisaan xasaasiya yahay oo xadida albiru walithm haddii aan nusuusi jirin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hal xadiis maa baynu tilmaami doonaaye, nin baa u yimi oo jaarkiisu ka cawday. Xadiidku Imaam Albukhaariy fi ladab almufrad kuwa aroorinayo, Sheekh Alalbani laleeya waa xasan saxiix. Nin baa jaarkiisii ka cawday, dabeetana Ilaahay rasuulkiisii buu yimi, wuxuu yidhi: ina lii jaaran yu'diinii. Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan leeyahay mid ii jaara oo dhib igu haya, deris dhib badan ayaan leeyahay buu yidhi, maxaan yeelaa? Nebigu taluu siiyey: alaabtaada intaad soo urursato bannaankaa dhigo, bannaankaa fadhiisa buu yidhi, waddadaa dadku marayo, oo dadku markay kuu yimaadaana la yidhaahdo war maxaa kugu dhacay, u sheeg. Ninkii sidii taladii nebigu qaato, intuu alaabtiisii qaato halkaa bannaanka fadhiistay. War maxaa gurigii kaa soo saaray? Maxaa waa maxay dhibta ku haysataa? Waar mid halkan aan gurigii kaga jiri waayey buu yidhaahaa, mid baa i soo saaray. Ciddii soo martaaba way habaartaa. Waar habaar qabaani muxuu aha dadka guryahooda inay deganaadaanna u diiday. Siday u wada naclinay u habaarayeen ayuu ninka arkay bulshadiiba inay isaga ku soo jeesatay. Wuu u yimi oo wuxuu yidhi: war nin yahow, irjic ilaa manzilik fawallaahi laa udiik. War niyahow, gurigaaga iskaga noqo, dib kuu dhibi maaye, bulshadii dib kuu dhibi maaye, gurigaagii iskaga noqo. Waxay dhahaan xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusiyey mujtamacu Masaladan la sameeyey waa wiqaayat lilmujtamac aladii raaqaba maa xadath. Waxay ilaalin u tahay bulshada kale waxaasoo kale haddaad samaysay in waxaas kugu dhacayaan inay tahay. Waxay kaloo u tahay dersi ninka kan lagu celiyey. Ninkii wax dhibayey waxa ku filaaday bulshada cadaadiskeedii, pressurekay bulshadu ku haysay ayaa keenay inuu ninkan ka fuqo oo iska daayo. Marka waxay yidhahdaan bulshadu marka caadooyinka iyo dhaqamada iyo waxaan samaysmaan, way adagtahay qofku inuu khilaafo haddaanu dee xaq wadin, inuu waxaasi khilaafo, oo wuxuu ka xishoodaa war dadkaa kula yaabi buu isleeyahy. Waxaa la odhan doonaa ninkii weynaa war wuxuu samaynaya waa maxay? Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii dadka badan dilay wuxuu kula taliyey meeshan uu degan yahay inay ardu suu tahay oo dad aan xumahaba diidaynin inay degan yihiin, ee meeshan iskaga tag. Ilaahayna dee Qur-aanka Nebi Maxamed baabuu u tilmaamayay: watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Idan bulshadu daqdigeeda iyo pressurekeedu qofka bini aadamka wax waa ka joojin karaa, laakiin kanina ma xoog badna, waayo waxay ku xidhan tahay uun qofku inuu meeshan ka baxo. Meel aan laga garanayn hadduu tago wuxuu doonuu sameeyaa. Meel aan laga garanaynin oo aan la odhanaynin warsoodigaan ceeboobeen waxa samaysay, wuxuu doonuu iska sameeyaa. Bulsho ka nooc gedisan, waayo waxaan can qanaacatin iyo can diinin ugama tegaynine, cadaadiskii un bulshadu ku hayay. Waa waxaad iyo goor ku dhici jiray dadkii dhallinyarada ahaa ee intay iskuullada ka baxaan Yurub loo diri jiray iyagoo madhan, dabeetana waxay soo noqon jireen iyagoo saro jooga ku kaajayo khamriga caba ama wax la nooca, waayo dadkii ay ka xishoonayeen iyo bulshadii ilaalinaysay ka dhex baxeen. Waxay u tageen meel ardu suugii uu nebigu ninkan uu sheegay uu yidhi ka tago kale ah, dabeetana waa iska firinbidheen, waayo ceebba maaha waxa kan waxa ku hayay bulshada pressure ku haysay. Ka saddexaad waxay idhahdaan waa asulta waalqaanuun. Qofku waxaan xumaa wuxuu uga baqayaa systemka iyo nidaamka jira iyo qaanuunka ciqaabaya. Marka hadduu arkayo dee nin booliisa, hadduu arkayo waxaa samayn maayo. Hadduu arkayo auditkii inuu xisaabinayo xisaabta ku jiro, waxba isweydaarin maayo. Laakiin kuwaa ishoodu hadday yara yaro laabanto, wixii isweydaarin karaba wuu isweydaarinaya. Sultada qaanuunka iyo haddii la adkeeyo, waxay yidhahdaan Yurub iyo North America nidaam baa yaalla, system baa yaalla. War system ay dadku ogol yihiin ma jira, waa la sanduleeyey. Jeebkooda qof walba la baadha, waxaa ku soo galana waa la garanayaa. Gaadhigaad meel qaldan dhigtay, lacag bixi. Waddadaad dheeraad ku martay, lacag bixi. Halkan baad istaagtay, ganaax baa lagu wadaa dadka, ganaax baa lagu sanduleeyey oo lagu aqbalsiiyey inuu qof waliba system raaco, qumanaado. Laakiin isna ceebtuu leeyahay waxa weeyaan, haddii qaanuunku uu gam'o ama isha isku yaro qabto ama qofku meel aan qaanuunka lagu arkaynin uu joogo, wuxuu doonu isna sameeyaa. Dadkan dowladda xada, waxaan sameeya, waxaan sameeyaa, hadduu isleeyahay sharcigaa lagu marinaya, dee wuu gabanaya. Laakiin hadduu og yahay qaanuunku mid xooggan inaanu ahayn, wuxuu rabo wuu isweydweydaarinaya. Waxaa taa kaaga daran kuwa mutanafidiinta ah ee iyaguba qaanuunka dejiya ama iyaga laga rabo inay qaanuunka fuliyaan, kuwaana muu qabto. Madaxa masaakiintu muddo qaanuun qabtaa, inta badan madaxda ma qabto. Meeshuu doona ha joogaan, inta badan madaxda qaanuunku ma qabto, waayo qaanuunka ama isagaaba qorqoray, isagaa masaalixdiisa ku saleeyey, ama dee isagiiba kii fulinayey, ma adagta inuu ku qabto. Walidaalik haddaan wuxuu qanaaca diiniya aanay ahayn, tusaalaan ku siinaya. Reer galbeedku waxaa la yidhaha waa dad xuquuqul bini aadamka ilaaliya, waa dad systemka u hoggaansanaada, waa dad waxaasa waxaasa, saasaa laynoo akhriya. Marka waxaynu haysanaa qofka reer Yurubka ee caddaanka ahi inuuna cadaalad badan oo xuquuqda ilaaliya oo dhaqankiisu sidan yahay oo quman inuu yahay. Laakiin dhowr tusaalaan ku siinaya.
Waddamadooda markay ka soo baxaan maxay samayn jireen? Markay mustacmiriinta ahaayeen maxay samayn jireen? Meelaan qaanuunkoodu qabanayn markay joogaan maxay sameeyaan? Maalan Maraykanku markuu Ciraaq joogay muxuu samaynayey? Abu Qurayb iyo meelahaasuu dadku guray. Ingiriisku markuu joogay Afghanistan muxuu samaynayey? Dadka intuu soo qabtay askartu ku kaajaysay. Qof bini aadama lagu kaajayo maad arag lagu dul kaajayo. Maxay samaynayeen? Maalan Guantanamo maxay u samaysteen? Hadduu qofka Maraykan gudihiisa lagu xidho, dee qaanuunka iyaga kale ilaalinaya qabanayo, markaa waa adkaanaysaa wixii la doono in laga yeelo ama lagu sameeyo. Waar meel qaanuunka ka yaro fog ungee, Guantanamo la geystay. Marka waxaad doontaad samayn kartaa, waayo sharciga iyo qaanuunkii waad ka bixisay. Mar hadduu qaanuunka ka fogaado siduu doon u samaynaya. Maxay Belgique maxay Afrika ku samaysay markii ay gumaysanaysay? Maxaa Holandiyiintu ku sameeyeen South Africa iyo Indonesia iyo markay wadeen? Faransiisku muxuu Afrikada Waqooyi iyo Afrikada Galbeed ka sameeyey? Macnaheedu waxa weeyaan qaanuunku intuu isagu deganaa buu ku qabanayaya. Hadduu ka baxo wuxuu doonana wuu dili karaa, wuxuu doonana wuu samayn karaa, mar haddaan qaanuunku qabanaynin. Haddaba waxaan u socdaa saddexdaa qaybeedoo horeba wax ka muhiimsan baan leenahay oo dadka munadam ka dhigi kara oo dadka samaha waafajin kara, waa waasica diiniga ah, alwaasic diiniy, oo ah shay qofku markuu rumeeyo dhaqankiisa wax ka bedela, shay qofku wuxuu samaynayo kontaroola, shay qofka waxa saxa iyo waxa qaldan labada waddatuu raacayo zaajiru ah. Qofka bini aadamku uu yeesho damiir iyo dareen xumaha diida, khayrkana raadceeya. Walidaalika isagoo aan ka cabsanaynin intanaynu sheegnayba waa ka mid oo ma lihin wax ma taraan, waa ka mid sistamka iyo nidaamka.